Kabnaageedna karisma dheero. Hooya ay waxa ooyinta iga keenay. Haddaad iila filgareynaynin, hay caayin. Ilmihii waa laga qaadanaya, waa dhiibayaa ilmihii. Beri subaxdiyaa laga qaadanaya, mana isku dhejinaayo, waa dhiibayaa, because anigana waan ku baaba'ay, ayagana waa igu dul baaba'een. Awoodna ma lihi, xoolo ma haysti, dhaqaalo ma haysti, arxan ma haysti, ehel ma haysti, Soomaali ma haysti. Ilaahay baan haystaa. Ya Ilaahay baan haystaa. Ilmihii waxaan go'aansaday shantaba inaan farta ka saaro, anigana waddanka Saambiyaan iskaga baxo. Beriyuuna qaadanaya, dhib male. Berri ayuu qaadanayaa, dhib male, waana siinayaa, because ani maxkamad ma tegi karo. Ya maxkamad iyo jiidjiid iyo wallaahi ma gelin karo, tabarba ma hayaani, waan daala. Aniga already am die, waa dhintay, waa iska noolaa, ma ogiye, waa dhintay. Qof caafimaad leh baa maxkamad galo. Maxkamad maxaan ku geli karaa hadduu dhoo ha biilato mise ilmahaan ka qaadanaya? Horaa waxaa loo yiri, dadkaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku muusan. Dadkaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku muusaan. Aniga waxba ha i caayina, waxba ha i aflagaadeynina. This life Ilaahay baa ii qoran. Ya noloshan Ilaahay baa ii qoran. Ilaahay baa nin xun ii dooray. Familka uu ku dhashane way igu fiirsanaayeen. Marka wax aan qaban kara male, nothing. Maxaan qaban karaa? Waa laga awood badan yahay, tolma haysatid, ayagaa meesha ku badan, ayagii baa degan, ayagii baa igu fiirsanayo. Ayagii maanta shalay miya, maanta lifeka markaan ku jira lifekaygaan ka sheekeynaya iyo taariikhdeydii. This is true life aan soo maray waaye. 10 years aan soo maray. Markaan lifeka soo galana maxay yidhaheen? Way jeceshahay, way maseersan tahay, bababababa. Xilli aan jeclaa waa jirta, xilli aan ilmaha u dhaldhalaya waay. Hadda laakiin qof dhintaan ahay, qofka meydka wax ma jeclaadaa? Waxa ma jeclaado qof meyd ah, wax ma jeclaado. Already am die, waa noolahay. Haddaad i caysiin, haddaa wax kasta i dhahdiin, ima damqinayo, because xanuunka i hayaa ka weyn. Xanuunka aniga i hayo baa ka weyn. Haddaad qabiil qabiil iskugu dabaraacaysiin, aniga qabiil maanta waxba ii tari waaye. Hawiyaha Zambiya jooga xataa wax way ii tari waayeen. Hadday dumaashiyaashay iyo dadka ilmaha ka dhalay aan u dhalay, dumaashiyaashay saas ii galeen. Hawiyihii aniga ree abtiga iyo anaabgiyaala i dhalay, ree abtigay xataa wax way ii qaba waayeen. Soomaalidii wax way ii qaba weysay. Marka qof Ilaahay ii qaabay ayaan ahay. Marka qadarta Ilaahay inaan ku samro waayo. Soomaalina garab waa ka waayey, dumaashiyaashayna indhaha iga fiirsanayaan, caay bay igu bedeleen, caay iyo aflagaada iyo naagta way waalan tahay. Ya caay bay igu bedeleen, caay bay igu bedeleen. Social mediaha soo gashay, waa dhimatay, khurmad baan tahay. Ooyinta iga imaanayso waa mid qalbiga ka imaanayso. Aniga qalbiga waa bukaa. 10 years baan samraaye, aan dhahaye maanta way isbedeli doontaa nolosha. Samar. Nin Isaaq baan gabar u dhalay.
Haddaan aniga Soomaaliya, haddaan aniga rabo ninkan aan ka daba ordaayo, nin Isaaq oo Habar Yoonis ee baan gabar dhala, gabadheeda curade. My first born is Isaaq. Gob gob dhashay, gob gob dhashay waa dunidaha meeshaan kala dhaco. Haddaan god la galo way igu biilahayaa wiilkaas. Waxaan nafsadeeda u weydiista xataa uu isiiyaa. Yaa gabadheeda 13 years bay jirtaa, curadeeda waa naag Isaaq ah, waa gabadha iga dileen, iga jarjareen. Haddaan naag xun ahay mise naag wasaq aan ahay, ninkaas gabadha iga dhalay maxaan isku daba jijiida weyne? Gabadheeda 4 bilood baan kala tagnay. Gabadheeda 13 sanay jirtaa, waa naag Isaaq ah. Yaa weligii xataa bisha way dhacday iyo way imaatay iskumaana imaanin. Gabadhiisa si sharaf leh way igu biishaa. Ummaddan isdaba yaacayso, ummaddan waayeeladooda inaagahooda isdaba yaacaysaan, biijoog reer isdaba yaac, meelaa iga salaanteen iyo meelaa igala qaadeen ma garanayo. Dumaashiyaan xataa dumarnimo ii fiiri weyseen, dumarnimo baad ii fiiri weyseen, dumarnimo ay ii fiiri weyseen. Asagii baa waxaad iiga dhigtan hubka laysku soo adeegsanayay. Laakiin waxaa iniigu hambalyeenayaa shantiina cunug waa inii daadinayaa. Aniga because maxkamad ma geli karo. Haddaan maxkamad daba ordayo, aan daba geli lahay gabadhaydi marka uu gabadhiisa ay jarjartay aan inii imaaday, hadalkaa igu tiraydeen ma xasuusateen? Ma xasuusateen? Indhah wayna baryayaa, dhiiggayga iga qaada naayaa. Gabadha waa Isaaq baa idhahdeen. Aniga gabadheyda Isaaq igama ahan, anigaa dhalay. Soomaaliya.
Xasan, aab, maxaa loo weysaa?
Maxaa la ooyeysa? Maxaa weydiinaysa? Adaaba keenta inte ciyaalka iskuulka oo gaajaysaso inta maada keenin. Hawka maxaa u ooyeysa? Noloshaan uqubadeena, uqubadan aad naga silcinaysid. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay waxaan kaaga baryay. Ma uu kuu joogaya hooyo, ma kuu joogay. Waxaasaa noo silcinaya aabbaha. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa awoodda aad sheeganaysid inuu awoodda Ilaahay kugu qabto. Ilaahay ha ku qabto.
Daalimad baa.
Ilaahay ha ku qabto. Ilaahay ha ku qabto.
Xirnayn.
Ilaahay ha ku qabto. Wejigaada madowga saaran, madow wejigaada madowga saaran, nacladda Allah kugu dhacayso. Anigoo shan cunug kuu dhalay, nolol rafaad aan kula soo maray, Koonga Cali Gacme gurigiisa aan shaqaalo ka ahay, nimanka shiiqaasha aan shaqaalo u noqday, nimanka shiiqaasha baan shaqaalo u noqday, Olympic aan kula noolay, xayaatu kaleb aan kula soo maray. Maanta markaan ilmo kuu dhalay, shan kuu dhalay, anoo kuu rafaaday oo kuu silcay, baktiga kuu cunay, waad xabsi ilmaha igaga gurtay. Maantana aad i keenaysaa jeel aan dhex taaganahay. Ma ahan calool jilic, kuma raadsanaya calool jilic. Cali Gacmeyna waa la yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa.
Wax dhila miyaan ahay? Sharmuuto miyaan ahay? Bitch miyaan ahay? Waxaa la tahay waa la yaqaanaaba ay tiri. Maxaan ahay? Maxaan ahay? Waxaan ahay am bitch, dhila maan ahay? Adigoo shan cunug aan kuu dhalaa, wax codkaa ii sugtaa ay dhehaysay, aad i dhehaysay waad uraysaa, dhilaa tahay. Rikoodhalada dhan taleefonkan ay ku jiraan. Wejigaada madowga saaran, nacalada Alla waay. Ilaahay baana iga kaa qabanaya. Ilaahay Ilaahay baa ii kaa, waxba yoo ii taray.
Recordingkan iyo waxaan aad TikTok. TikTok aniga waxba ilma igama qaadayo.
Ilaahay baa kaa qaadayo, Ilaahay baa kaa qaadayo, Ilaahay baa kaa qaadayo.
Ilma igama qaadayo.
Ilaahay baa kaa qaadayo. Ani TikTok Ilaahay ima ahan, laakiin Ilaahay baa kaa qaadanaya. Taariikh waxay noqonaysaa buugga gasho. Shan cunug anoo kuu dhalay oo xayaata nolol xun kugu noolaay baa sas ii gashay. Naclatullah calayk, naclatullah calayk. Reer Mahadow, gun baad tihiin, gun. Reer Mahadow, gun baad tihiin. Naclatullah calayk. Dhib male, dhib male. Ii duceey. Ani qofkii caayo iyo qofkii ammaano iyo qofkii wax ii qabta iyo this time aniga diyaarba uma ihi. Just inaa ii duceysiinaa u baahana inuu ninkaas Ilaahay iga qabto. Wallaahi haddaa i caysiin, haddaa bitch i dhahdeen, haddaa dhilla i dhahdeen, wax kastaa i dhahdeen, ima damqinayso. Qalbadaa i jaban. Qof waxaan ahay maalin kasta inta la keenaayo, waxaan raba aan ahaado. Bis hooyo Soomaaliyeedaha ii duceeye bis.
Hooyo Soomaaliyeeda ah, lacag inigama rabo, hanti inigama rabo, jas ii duceeya. Sharmuuto aan ahaado, khariis aan ahaado, bij aan ahaado, cabtooy aan ahaado, taas Ilaahay baa igala xisaabtamaya. Jas ii duceeya. Waxaa laga yaabaa dadkiina qof fiican inuu ku jiro uu Ilaahay ducadiisa ii aqbalo. Adiga waxaan rabaa aan ahaado, waxaan raba aan ahaado. Soo u jeedin, isoo duceeya. Waxaan ka daynaya kaada male. Hooyino. Soomaaliya isoo duceeya. Taxal adduunaa i haysto. Soomaaliya isoo duceeya. Soomaaliya isoo duceeya. Soomaaliya isoo duceeya, waana baryaaya. Soomaaliya. Xagga u sigta waxbaa ka garan. Orda gaariga tag, waxaa ka raadsataa qasriya naf qorsatay oo aan koo soo gaday u tag aan koo baagayga aaba. Lusaakaan joogaa, Zambia, Zambiyaan joogaa, Zambiyaan joogaa. Waa ini baryaaya, waa ini baryaa, ii soo duceeya.
Okay, what's your name? You have to be police officer.
Ini baryaaya, askarta igu soo diraya social media ku jirta waa ii soo duceeya, ii soo duceeya inuu Ilaah, waa ini baryaaya. Hal mar aamiin ii soo qoro inuu Ilaahay ninkaas Ilaah igaga hiiliyo. Aamiin ii soo qoro inuu Ilaahay ninkaas igaga hiiliyo. Aamiin ii soo qoro Soomaaliya. Ilaahay ii barya. Aamiin ii soo qoro inuu Ilaahay. Yaa amnad kale, okay. Yaa soo fadhiiso Soomaaliya, aamiin ii soo qoro. Soomaaliya, aamiin ii soo qoro inuu Ilaahay garab i siiyo.
Don't cry. See the way
Yeah. Okay, maama. Ii soo fadhiiso.
Don't cry, okay?
Fadhiiso bal adiga. Adi xag u sigtaa. Adi xag u sig. Iga sika adiga. Soomaaliya, aamiin ii soo qoro inuu Ilaahay Rabbi garab i siiyo. Waalaikum salaam.
Maanta qalbigaana jibisay, maanta qalbigaana jibisay. Ooyintaadii waa ka gami waa wallahi inaan seexdaan rabe, hurdo ay soo dhici weyse. Bal waxaa iga warantaa magacaaga saddex ii sheeg, maxaa lagu dhahaa?
Naciime Axmed Aadan.
Naciime Axmed ayaa ta adiga?
Ana shiiqaana ahay.
Shiiqaaliyaa ka taha?
Reer Qudub.
Ree Qudubaa tahay, ree Qudubiyaa ka tahay, ree Samatar maa tahay, ree Cabdalla maa tahay?
Reer Shiiq Aadan.
Ha, ree Sheekh Aadanaa tahay. Waa liiqa Cabdiraxmaan Dheere iyo qoladiisaa tahay. Okay, yaa ku ree abtiya?
Abgaal.
Abgaal hooyadaa ka tahay?
Harti Abgaal.
Agoon yar miya mise Warsangeli?
Agoon yar.
Hooyada agoon yar waaye. Waayahay. Ee ninkan ku qaba ee ilmaha u dhashay yuuya?
Ani ma i xasuustin miyaa daar adeer?
Wallaahi hadda ka hor inaan mar aan Saambiyo qof adoo kaleeta ala kulmay.
Aniga qolka Daahir Diini waan ku kulnay. Waxaa i tiri tigidka xilliga ilmihii loo ogolaa tigidka anaa kaa bixinaya adeer, hiraabnimo kaaga bixinayo.
Waa sax.
Markaasaan iigu dambeysay qolkina deeq geeso iyo maxaa la deeq geeso maa la tuubaraac iyo balaaya la iskugu galay. Arrintaydan meeshiibaa ku baaba'day. Nimanka
Maxaa iigu imaan weyse intaas?
ma garanayn meel aan kaa soo raadiyo. Nimankii aan meesha u saarnaa dumaashiyaashii ahayne tubaraac ay igu suubiyeen. Waxbaan kuu qabanaynaa ay dhaheen, wax ii qabteen ma lahan. Ilmihiina heerka hadda aan maraya ilmihii gacan kuma hayo oo waxaa la dhahay beri baa lagaa qaadanayaa.
Haye. Yah.
Ilmihii beri baa lagaa qaadanayaa buu yidhahay, ma garatay?
Haye.
Maxkamad buuna ila korayaa, maxkamadna ma kori karo, ma garatay?
Maxaa kori kar maxkamadda maxaa ku diidaya fahansiin?
Maxkamad waxaa ii diidayo adduunkan meeshaan joogo waa Afrika.
Haye. Lacagaa la bixin laaluush.
Horena waxaa loo dhahay Dad kaa badan iyo biyo kaa badan waa ku mooseen.
Haye.
Maxkamad baana tegi karin, wax baana suubi karin. Aniga nolosha maanta aan ku nooshaa nafteyda bis in lay badbaadiyaan rabaa oo waddankan layga saaro. Ilmahaygina waa ka tegayaa. Arrintaydan inta soo socotay, yacni waxay soo socotay waqti dheer. Mar kasta waa lay wacayaa, dumaashi qolka degdeg, dumaashi annagaa ku caawinayna, dumaashi deg, dumaashiyaashay qol kasta aan soo qabto.
Ninkaan ku qaba maxaa la yidhahdaa ninkaan saan kuu gelaya reer Mahad maxaa la yidhahdaa ee Cumar Maxamuud?
Cabdullaahi Cali Marsalaa la dhahaa.
Yuu ka yahay reer Mahad, ma taqaanaa?
Reer Maxamed ani waa isdaba mariyaa, waa Aadan Guuleed, reer Aadan Guuleed, reer Guuleed Aadan ku soo qora dhe, waa taqaantiin Guuleed, reer Guuleed Aadan. Waxasaas waa anima kala garanayo, laakiin waa reer Mahad, reer Guuleed Aadan waaye cidda.
Reer Guuleed Aadan wey.
Yes, ciddaas waaye.
Waa reer Aadan Mahad wey. Markaasay reer Guuleed ka sii yihiin.
Haa, marka aniga
Waxa u baahanta maxay yihiin marka hadda waxa u baahanta adiga oo ama isku difaaci karto ama dhaqaale u baahanta maxay yihiin?
dumaashiyaashii aad waa difaac. Ani difaac ma jirto, ma difaaci karo. Qof waxaa jira difaaci karo. Haddaad maanta isiisiin xataa $100,000, $500,000 bay dhigayaan, lacag bay haystaan.
Haye.
Kaanti dantaa i ciishay, ma samayn karo, mana isdifaaci karo, tabarna ma hayo. Ee hadda waxaan ani dhahay Daahir iigu geeya. Soomaali Maxamed Daahiro, waa in adeerkayaa tahay, meel aan dhoweyn baa laga wada dhashay, wixii tuubaraac waa meesheeda.
Haye.
Daahir seefgaray, meeshaan iga bixi, waxaan ku shaqaystana isiiya. Soomaali haddaad tihiin, ilmo waayay yaana qol isku xirin. Maalintaad dhinto waxba ha ii qabanina, maalintii madow laygu soo diro oo lay jarjaro waxba ha ii qabanina. Saakay askartu ii geeyey, danahayga iyo noloshaan la soo maray iyo lifekaan la soo maray baan ka sheekeynayay. Markaasaa anoo markaas aan lifeka ka baxay oo nahay dhibkaasaa soo maray, dhibkaasaa igu dhacay, baa cidihii qabiiladiisa ahay reer Mahadka ahay baa la dhahay naagta kaniisadda ahayd reer Mahad bay caayaysaa. Ilaahu haddaan caaya iyo cadaab. Yacni waxaan dhahaya dumaashayaashii anoo ku dhex nool baan ku dul ooyayaa. Ay ii naxila'ayiin odayaal iyo uqaal Majeerteen oo reer Mahad oo Cumar Maxamuud baa jooga. Haddaa reer Mahad wax ii qabi waayeen, Majeerteen ahaan xataa ilaan gabadhoodii baan ahaya, shan cunuga oo hayaa, islaamnimada xaggee aaday waa ka waayey. Waa loo diray, warqad baa lay keenay, naag kibirtay baa tahay oo sanka ku socotid, soo baxaa lay dhaha. Waxaa lay geeyey meesha qaybta victim supportka. Markii qaybtii lay geeyey, aniga ma doodi karo. Aniga hadda ka hor baa gabar yaroo Isaaqo Habar Yoonis aan dhalay baa layga dilay, layga jarjaray. Markaan dhahay gabadheeda dhiiggeeda isiin, wuxuu dhahay shiiqaal baa tahay, maxaa kaa galay?
Haye.
Gabadheeda dhiiggeedii meeshii baa lagu xaqira, ha lagu xaqiro, laakiin Ilaahay xaqiiqda kama qarsoomo. Gabadhi gabadha iga dishay 2 months kama soo wareegin, stroke baa ku dhacay, South Africa loola cararay. Taas Ilaahay baa igaga aaray. Ka rog oo laba saar, ilmihii aan la cararay oo Kenya la aaday sannado ka hor. Markaasuu dhahay ilmahaas hadday Soomaaliya aadaan way iga dhinteen, ahawiye u geysid. Aniga dhan kasta waa lay dilay, ilmihii gaalaa layga siiyey. Fideogii waa ku tusayaa oo ilmaha markii xabsiga layga geeyey, qaybta waa ciladaa layga geeyey, qabiilkaygaa la caayay, meeshaan ka imaadaa la caayay. Anigoo shan cunug u dhalay, Daahir codkiisaan ku maqashiinaya, anigoo shan cunug u dhalay, shanta cunug markaan u dhalayay ma ureynine Daahir oo ma haddaan uray.
Cod wax oda ma ka haysaa?
Adeerkiis, haa, adeerkiis baan u geeyey, waa lagu xaal marinayaahe. Asaa isoo wacay, maya, xaal marin baa lagu siinayaa, 20,000 baa lagu siiyay, 20,000 baa lagu siinaya, 20,000 oo kuwaajo waa $800. $800 xaal marin uma baahani, jas ilmahayga ha lay siiyo, ilma adeerayaalo bannaanka ha iga maray, ilmihiina ha inii koriyo. Oday maanta dumaashige ama wiil dumaashige oo Cumar Maxamuud sheegta reer
Wax oda ma ka haysaa ninkaas? Wax oda ma ka haysaa?
waa ka hayaa.
Ii soo dir hadda.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Taa ma heli karaa? Ma dhici kardhaa?
Ha.
Ilaahay baan intaan ka baryayay in Ilaahay kaa dhex saaro waxa kan ilmahan kaa dhex saaro. Cudur baa ku tahay, cudur soconaya. Hooyo, hooyo, hooyo.
Hooyo hoogtay oo ba'day baa tahay oo uraysa. Run baan kuu sheegayaa, uraysaa tahay. Waa kaa oo aan xishoonayn xataa. Haddaan wax kuu sheegnana aan waa nacaayaysaa, waad yeelaysaa. War waxaan qashinkaa iska aruursho, warsaan yeela, warsaan yeela, warsaan yeela, male haga keenaa. Waxaad igula hadlaysaa waa maxay? Naagihii saambiyaanka ahaa baa kula yaabeen ayaa markii magarashinka fiisada sawirka lagugu dhufanaya timahaaga qormuunka soo uraya iyo saa tahay. Subxaan Allah, anaa noo sheegaysaa maanta waxaa tahay. Naa iska tag, runtaan kuu sheegaynaa waxaa tahay.
Adduun oo aabbahaa was, adduun oo aabbahaa was. Gabadhu markaa shanta sana shanta cunug ka dhalaysa ma urin miya?
Ma ureyni, waa carfaya markaas.
Ruuxaan nasab maaha, nasab maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Laa ilaaha ila Allah, nabi Maxamed rasuulullahi sala Allah.
Waxaa adeer macane ii kaadi, ii kaadi.
Saas ay tahay Daahiroo dumaashiyaashay oo ilmaha u dhalay, hadduu ninka igu xumaado xataa ayaga way ii hili waayeen, way ii hili waayeen, way ii hili waayeen. Ayagaa ilmo u dhalay, ayagaa la noolahay, ayagaa ehel ka dhigtay. Way waalan tahay i dhahaan, way waalan tahay, way maseersan tahay, naagta aqbaluud bay leedahay, naagtan waa biij. Aniga dumaashiyaashay kama istaahil, xishmadaan ka istaahilaa ilmaha u dhalay, laakiin ma ahan dumaashiyaashayna caayaan. Daahiro, xaqna umalihi, hooyaa ahay. Daahiro, xaq umalihi.
Ma maqlaysaa? Annagaa dumaashiyaasha, dhegeyso, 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 dhegeyso in adeer.
Daahiro, xaq umalihi.
Annagaa dumaashiyaasha ah, annagaa arrintaada hore u galnay, waad ogtahay inaan wada hadalnay. Nin kula hadlaayo Daahirdiin weeye.
Waa ogahay Daahir Diini.
Daadiin waxba qaban, waxaad qabata male, waxaad qabata male.
Anaa hadda kule waa qabtay, waa qabtay, way og tahay waxaan qabtay.
Gabadha xilligaasay dhoweyd inaa ii keentay ahayd, xilligaasay dhoweyd tigidhkeedaan bixin lahayn, nolosheedaan daberi lahayn. Gabadhaas waa dayacday naga bastar iyo wallahi waa dayacday
Maya, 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 dhegeyso Daahiro, Daahiro, dhegeyso, Daahiro, dhegeyso.
wallahi. Nasab ahayn.
Gabadha tan dee aan hadalna, maxaa qaldan marka?
Maxaad gabadha marna noo keeni weysay?
Aan hadla in adeer, aan hadla.
Maxaa hadalnaa? Gabadha waa taas maanta, waa kaas, ilmihi waa laga qaadanaya idina maanta $1,000 ma haysatee. Maxaan ku hadalnaa, Daahiru Diini abtii sheeg.
Dhegeyso gabadha abti, anaa kuu sheegaya, ii dhegeyso abti. Arrinta gabadha tan horaan u galay 6 bilood ka hor. Niman odayaala ila soo hadlay, waxaa ka mid ah Cumar Barbar, wuu ku jiray hadda xariggeedana wuu ku jiraa. Anaa runta ku sheegaya. Gabadha tan arrinteeda ina adeero waa arrin fogaatay, waana la dulmiyey, qabiil ahaan baa loo dulmiyey. Waxaa sameeyeyna in adeer dad edab daraysan oo aan tolnimo lahayn, oo ehelnimo lahayn, oo aan qaraabanimo lahayn, oo aan soomaalinimo xeerinayn, oo aan diin xeerinayn wey. Gabadhaa maanta Soomaali bay joogtaa, maxkamaddii u sarraysay Soomaali ay lahaydna waa fadhidaa. Gabadhan kiiskeeda annagu si xaal mastuuraan eegnay, si xaal mastuur baan u galnay. Ilaahay wuxuu leeyahay asulxu khayr. Sulxii 6 bilood baa lagu soo badbaaday, 6dii bilood dhaqaalana way heshay, ani iyadu waa is ognahay.
Ma helin dhaqaale, Daahir Diini, subxaan Allah. Daahir Diini, aniga waxaan helay waa helay, waxaan helin ma helin.
Haya, haya,
Beenna in layga sheego inta ma rabo. Aniga dumaashiyaashay Hanad baa laba mar isoo wacay, kadibna taleefonka igu dhegaystay. Ma fahantay?
waan ogahay. Galabta qolkayga ku dagaalanay, galabta oo dhan adigu ku haystay oo ku
Ha.
Qof wax ku siisa ma jirtaa?
aflagaadaynayay.
6 bilood qof majeerteenoo ku soo wacday oo ku siisay $1,000 baa Allah ka dhigaa ma jirtaa?
Khadkii baa kaga dhegay, waa wacayaan sida
Aniga $50 1,500 lix cunugaa haystaa, meel imid waa iska aamusay, ilmahaygaa iska haystay, waa iska samar.
Ya
Wax qof wax ii qabtaan waaye. Ciddi dumaashiyaashay garab waa ka waaye, ree abti waa ka waaye, soomaalinimo waa waaye, ehelnimo waa waaye. Hadda ilmo ma haysto.
ilmahaaga aawen?
I badbaadiya, maskaxdayda way dhimatay.
Ilmihii aawen? Ilmihii aawen?
Ilmahayga beriyaa laygala wareegayaa, ilmahayga beri baa laygala wareegayaa.
galabta Daahir Calasow, galabta xabsigii bay joogtay, brisonkii bay joogtay galabta.
Daahirow, Daahirow, waa dhintay. Daahir, aniga waa dhintay. 10 sano aan iska rafaaday, iska samreeyey. Daahirow, qobkaygaa nool, maskaxiina u dhintay. Ehelka dumaashiyaashayna waxay iigu jawaabeen naagtan daraagiista waaye, naagtan daraagiista waaye. Ma fahantay? Way maseersan tahay, way waalan tahay, lacag raadis waaye. Walaalaw, aniga waa dhintay. Soomaali gabadhoodii ahay, hooya ahay, waddankaa iga saaraan, waa waalan rabaa.
Maya, gift waa kaa saara lacag lagu arunaya. Gift haddii lagu soo diro ma la bixi kartaa?
Ma la bixi karo, Facebook igu xinaya, laakiin dad baan dhahay igaga soo saara.
Gabadhan Soomaaliyeed ayaan daawaday, like micnaha qofkii qalbi leh wallaahi bilaa wuu dareemi karaa gabadhaas. Micnaha ninka qabo ayay u gardhiganaysa live ayadoo ku jirto ayuu soo kor istaagay uu ku leeyahay, maxaad telefoon iyo live iyo TikTok ma iga kaa celinaya, maxaad ka galaysaa?
Hawka maxaa u ooyeysa noloshaan uqubadeenna uqubadan?
Ayadana waxay ku lahayd, ma xasuusataa noloshanada kow markay ahayd inta dhibaato aan kuu soo maray, in oo micnaha anigoo uur leh, uurka koobaad anigoo kuu leh, inaan ka soo shaqayn jiray guryo islaameed, saa adigana wax kuu siiyo, cunugaada caloosha ku jirana asoo nabad qaba uu kuugu dhasho.
Aabbaha Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay waxaan kaa.
Ma xasuustaa intaa dhib kuu soo maray, inaan intaan soo shaqeeyay dhididkayga inaa adiga kuugu biiri jiray? Maantana anaa xoog iigu faanaysaa, maantana anaa awood iigu faanaysaa. Dabcan waxay ka hadlaysaa adduunka waa harka labadiisa gelin. Shalay ayadaa shaqayn jirtay oo waxaysatay, laakiin waxaa u daraya maanta asaga inuu waxaysto oo awood nooc kalaa u isticmaalaya, awood micnaha bila'aadan oo maaragtay jir ah iyo awood lacagaba inuu isticmaalayo ayaan ka dareemayaa gabadhaas hadalka ay leedahay. Waxa uu ku yidhi, meesha aad ka shaqayn jirtay iyo nimankaa usoo shaqayn jirtay waxaa samayn jirta waad ogsoon tahay, oo qof kasta oo micnaha aqli leh uu dareemi karo. Waxa uu ku tilmaamayaa inay tahay naag ciyaal suuqada inay ahayd. Hadda waa xaaskiisa cunugiisa koowaad markay lahayd ayay macnaha kasoo shaqaynaysa meeshaas, laakiin asaga wuxuu ku tilmaamayaa naag macnaha nooc kalaa inay ahayd. Afkayga ereyga ma soo qabanayo. Waa qofka waxaas uu ku tilmaamayo waqti xaadirkan shan cunug ayay u dhashay. Adduun waxaan joognaa micnaha aabbihiis wasay aan joognaa wallaahi. Like hadda ninkaas nin ragga ma lagu tilmaami karaa nin gabar dumar ah micnaha shan cunug u dhashay, shan habeen oo kala duwan? Xanuunka adduunka maxaa la dhahay, dumarka markay dhalayaan xanuunka xanuun badan adduunka ma yaalo. Jirkiisa qof qofka laga soo dhex bixinayo, la daldalaacinayo, la jeexjeexaayo, isbitaal iyo dhiigbax iyo waxaas dhex maraya u soo martay, erey noocaas ma u isticmaali lahayd gabadhaas Soomaaliyeed? Waxaan leenahay mataqaanaa insha Allah maalin maalmaha ka mida mataqaanaa dee waxaa guulaysanaysa cadaaladdaa guulaysanayso. Iska samir, samirka badi, cadaaladda always way guulaysanaysaa, kaasna waad ka guulaysan doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa arkaya gabdho badan oo kusoo qoraya commentiga, guurka xataa hadda waa ka baqaynaa, hadduuba yahayba guur sidatan waa ka baqaynaa. Xaq ayuu u leeyahay inay ka baqaan, sababtoo ah waxaa jiro dad noocaan camala, gabar u soo xamaali jirtay asagoo jiifo u soo xamaali jirtay suu asaga nolol fiican ugu noolaado, mase calooshiisa wax u geliyo, mase cunto fiican u cuno, meel shaqo u aadi jirtay, maanta inuu ku caayo shaqadaas waxay ahayd shaqa ciyaar suuqnimaa. Waa idin salaamaya, peace, bye bye.